بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى waxaa noo suura geliyay inaan maanta qaybino timirtii ay mu'asasada Alkaram ugu tala gashay isbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Waxaan hadda fadhinaa qaybtii dhimirka ama dadka dhimirka ah oon hadda ku wareejinay, insha Allahu tacaala, cadad timir oo 50 xabo timira. Waxaana Ilaahi subxaana watacaala ugu baryaynaa dadka soo bixiyey ama dadka keenay Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Mustafa Muumin oo ah dhakhtar neuropsychiatrist ah, isla markaana maamulaha waaxda caafimaadka maanka ee cusbitalka weyn ee Boorama. Waxaan runtii sharaf noo ah maanta in deeqdan timirta ah ay soo gaadhsiiyeen walaalaheen mu'asasatu Alkaram oo hogaaminayo Sheekh Mubaarak. Jasaakum Allahu khayr baan leenahay. Sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Runtii waa dee dadkoogii oo way u damqanayaan. Haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo qaybtan caafimaadka maanka ee magaalada Boorama, waa goobta keliya ee lagu xanaaneeyo dadka markaasi la dhiban xanuunada maanka guud ahaan gobolka Awdal oo dhan. Marka gobolka Awdal oo dhan bay center u tahay halkani. Sidoo kale waxaa yimaada deegaanadan jaarka ee hadday tahay Etoobiya iyo marka qaarkood oo waddankan Jabuuti dee bukaanada qaar ay ka yimaadaan. Waxa weeyaan meeshan waxay dee ka kooban tahay 18 qol oo ah qeybta ragga oo sagaal qol ah iyo qeybta dumarka oo sagaal qol ah. Waana single rooms oo qof iyo qol baa la jiifiyaa. Qof walba markaa dee gooni buu yahay qolkiisu, halkaasaa lagu daryeelaa. Jiifka hadday tahay iyo hadday dhakhtarka eegaya tahay iyo hadday shaybaadhkooga tahay iyo hadday dawada la siinaya tahay, dhammaan waa u bilaash weeyaan. Berigii hore waxay runtii ku tiirsanayd meeshani dadka muxsiniinta ah ee marba soo booqanaya ee bustayaal hadday u keenaan, hadday timir keenaan iyo hadday raashin keenaanba iyo hadday dawada tahayba, berigii hore dadkaasay ku tiirsanayd. Laakiin intan dambe aad bay runtii hoos ugu dhacday oo dadkani wax deeqa oo inta badan soo gaadhaya ma jirto. Marka laga yimaado wasaaradda horumarinta caafimaadka oo dee kafaalo qaaday iminka qeybta dawada iyo shaqaalaha iyo sidoo kale cuntada loo karinayo, oo taas markaa barnaamijkii cusbaayee cashuurta qaadka oo kiilo kasta oo jaada oo waddanka soo gala loo saaray cashuur, sidii loogu daryeeli lahaa markaa caafimaadka maanka waxna looga qaban lahaa. Aduu muhiimadda haddaan soo duuduubo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa walaalaheena markaa soo xasuustay. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Intanuun maahayne in badan oo kalena waa loo baahan yahay, hadday tahay markaa adeegyadii kale, bustayaal hadday tahay, furaashi hadday tahay. Baahida meeshu markaa aad bay u tiro badan tahay, waana dadkaa dee mayeedhaanka ah markaa in laga warhaya ayay u baahan tahay. Iniga iyo dhammaan guud ahaan gobolka Awdal iyo dee xildhibaanadaba waxaan ugu baaqaynaa in markaa ay cagta ku hayaan. Aad baad mahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa aadna ugu faraxsannahay walaalaha mu'asasatulkaram ama Karam Foundation oo saakana soo gaadhsiiyey deeq timira soo gaadhsiiyey xarunta caafimaadka maanka ee Boorama. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta kale maaragtay dowladda hoose nagala jooga. Run ahaantii dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa doorka iyo ay garteen iyo maaragtay xasuusta ay soo xasuusteen. Kolley inta aan anagu intaan aan joognay maaragtay mas-uulnimada ama maamulka, waa deeqihii ama waa deeqdii ugu horreysay ee ugu muhiimsanayd ee timaadaan odhan karaa. Kolley sidaa uu agaasimuhu ka soo dhawaajiyey ee uu soo faahfaahiyey, dhakhtaradu weliba meelaha noocan oo kale kama maarmaan inay bulshadu ku xidhnaato ama dadkii ku xidhnaadaan, hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay maaragtay xafiisyada kale ee dowladda sida arrimaha bulshada, hadday tahay isla ururada bulshada lafteeda, kama maarmaan. Run ahaantii waa dad iska yani waa looma yeedhaan, sidaa uu soo sheegay doctoorku. Waa dad halkaa yani xubintii ugu muhiimsanayd jirhkooga waxa weeyaan xaaladi ka haleeshay weeyaan. Marka aan warka waxaan kusoo koobayaa mahadnaq unbay kolley ku eg tahay. Waana deeqdaasina wayna soo gaadhay 50 kartoon oo timir ah. Run ahaantii waa yani waa cunto ay aada ugu baahan yihiin, aada ugu baahan yihiin run ahaan.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Intaa kadib, xildhibaanada golaha deegaanka, maamulka ka socda muasasada Karam, madaxda maamulka cisbitaalkan dhimirka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan aad iyo aad Uga mahad celinaynaa. Marka koowaad Ilaahay ayaa le mahadda maanta nagu simay inaan goobjoog ka noqonno deeqdan timirta ah ee cisbitaalka dhimirka ee Boorama ay ugu deeqday shirkadda mu'asasadda Alkaram. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr. Ilaahay meeshaad ka keenteen meel khayr qadba ha idinku bedelo. Midumaan leehay sidaa Karam, mu'asasadaha kale ee khayriyada, NGO-yada, ganacsatada ha ogaadaan walaalahood baahan waa halka ugu mudan ee lagu bixiyo wixii la bixinayo, waa halka khayrka laga helo. Waxaan ku bogaadinayaa shirkadaha waaweyn oo mar labaad mu'asasadaha khayriga ah, NGO-yada. Annaguna dowladda hoosaan kolba wixii aan tari karayno waan taraynaa, kolan xataa u doonno, doonitaankuba waa waxtar weyn. In ay iska xil saaraan walaalahooda baahan oo waxa ay siin karaan ay siiyaan. Aad bayna u mahadsan tahay mu'asasatu Alkaram. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo culimada mu'asasada Alkaram, Mubaarak, Sheekh Mubaarak, oo ah guddoomiyaha mu'asasada, oo nin dhallin yaro oo cilmiga diintana Sacuudiga ka soo bartay, welina ku jira oo dadaalaya ah, khayr Allah siiyo, iyo Mustafa dhaktarkaas oo cilmigiisu de specialist ah oo weliba gaar uu yahay oo cilmi loo baahnaaya, oo guddoomiyaha maxaa ahaanay ama agaasimaha qaybtani maanka, iyo xildhibaanada, xildhibaanka saaxiibkay Axmed iyo agaasimaha qaybta arrimaha bulshada ee dowladda hoose. Kolley waxa weeye waa laynoo sheego dadkani maankoogii waayey ee lala tacaalayo. Marka koowaad waan u ducaynaynaa, Ilaahu maankooga u soo celi baan leenahay, waayo saan inagu maanta adduunyada ugu xisaabtamayneen, u shaqaysanayneen, jadwadka u samaysaneen, aakhire iyo adduunyaba uga fikirayno, ninkii Ilaahay kala siiyey ayay iyagna u fikiri lahaayeen maanta hadday maankooga qabaan. Waxa weeye in laga warhayo qofku markuu caafimaad qabo wax alli iyo waxa uu dareemaya ma jirto, laakiin markuu cudran yahay ama siduu doona u xanuunsado ayuu dareemaya caafimaadka iyo faa'iidadiisii. Markaa dadkani waxa weeye waa bulshada qayb ka mida tay, laakiin inaan xoojinno laga warhayo. Qolalku saa uu sheegay waa 9 iyo 9, waana dee kooban yihiin, dadka dee xanuunsanaya way tiro badan yihiin. Mid marka single rooms ay noqoto, qol keliya uu galo qofkii, dabeedna waxaa loo baahan yahay in qolalkana meeshana la kordhiyo. Taana insha Allah waan annaguna waan ka howlgeli doonaa. Bulshadana waxaan saa baaqa agaasimuu sheegay, ganacsatada sadaqadu dee waa waxyaabaha qofka waxyaabo fara badan oo faa'iiday leedahay laynoo sheegay, hadday noqoto cudur, hadday noqoto maxaa daanay cimri dheeraar, waxaasoo dhan bay kaa ayay kuu kordhinaysaa, cudurkii bay kaa wax badan bay kuu taraysaa. Marka in sadaqad lala baxo, qofku wax sii hormarsado ayaa muhiima. Awoodda inay wax bixiso, ama qurbajoog ha noqoto ama qolqoljoog ha noqoto, qof kastoo inuu sadaqad la baxaa doonayahay meeshaasi maxaa ka war hayaan lahayn odhan lahayn dhimarka ama qaybta maanka, dadka maankoogii waayey, ku raashin keena, ku busta keena, ku furaash keena, ku sariir keena, qof kastaaba ha yaratay wixii aad keenaysaay wax kaa kuusii horumarin bay noqonayaan.
Raxmaan raxiim. Halkan aan joognaa waa isbitaalkii TB da Boorame. Waxaa nala jooga laba xildhibaan, Xildhibaan Yaasiin iyo Xildhibaan Axmed Cismaan Waaberi, iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Jacda. Waxaa la noo keenay deeq ka kooban 50 kartoon oo timira, waxaana nagu wareejiyey Mu'asasatul Karam Boorama oo uu ka wakiil yahay guddoomiyaha hay-addan Mubaarak Cumar Xasan oo iminka garabkayga jooga. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Mu'asasatul Karam Boorama, meeshii aad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba ha inagu bedelo. Adduunyadana waa 4 cisho, qofkii wax geysta un baana Ilaahay ka abaalmariyaa. Waad ku mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh agteeda jooga iyo Mu'asasatul Karam oo uu guddoomiye ka tahay Mubaarak, uu ka yahay Cumar Xasan. Waan niga mahad celinayaa. Kortonkii kartoonna waa kuwan, waan ka guddoonnay. Waxaanan ka rajaynayaa ummadda kale ee dadyooga kale, isbitaalkan Boorama waa isbitaalka keliya ee si free ah ugu shaqeeyeen dadka aanan lacag laga qaadin. Marka mar walba waxaan gobolka ama ummadda islaamka meel kastoo joogaan, dadka gobolka, gaar ahaan dadka gobolka u dhashay, waxaan ka codsanaynaa inay hoos u eegaan isbitaalkan, maadaama dad xanuunka qaaxada qaba ama TB da ay halkan ku jiraan. Xitaa waxa weeyaan halkani Afarta xad ee ay gobolkani la wadaago, Jabuuti, Etoobiya iyo qaybtan Soomaaliya iyo Somalilandba, intaba xad buu la leeyahay. Waxa weeyaan waa isbitaalka ugu dad badan xagga qaaxada geeskan Afrika iminka joogno, haddana ma hayno cid cover garaysa baahidooda.